Tababarkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday culamaa udiinka, suxufiyiinta, siyaasiyiinta, dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada, iyadoona diiradda lagu saaray sidii warbaahinta uga qayb qaadan lahayd wacyigelinta caadooyinka dhaqameedka xun sida gudniinka fircooniga oo ay haatan bulshadeena wajahayso. Tababarkani oo socday muddo 3 cisho ah islamarkaana lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda Ifraax Foundation oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha bulshada. Ka qaybgalayaasha tababarkani ayaa munaasabadda isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan sidii loo abuuri lahaa xog aruurin iyo wacyigelin wax ku ool ah oo la gaarsiinayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta si loo baahiyo fariimaha waxbarasho iyo macluumaad ee ka hortagga caadooyinkani. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay muhiimadda doorka warbaahinta ee wax ka beddelka fikradaha bulshada, iyagoo xusay in wacyigelin ballaaran ay lagama maarmaan u tahay ciribtirka dhaqankaasi.
Gabadha waxaa la dhihi jiray haddii aan loo gudin, yacni gudniinka fircooniga ah, gabar ma aha. Haddii suni loo gudo ama haddii laiska daayana, gabadhaas waxa weye mushkilaa ka imaanaysay. Marka horta khitaanka fircooniga ah waa dulmi weeye. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan insha Allah tacaala u wacyigelinayaa gabdhaha yacni sida suniga ah oo shareecada Islaamka qabtay in loo gudo. Midda kale, suno sakiire iyo kabiir waxaa la yidhahda ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ashmi bis uu yidhi, ursi, maxaa yeele fa inahu andaru lilwajhi, kaasaa wejiga u nuur badan uu yidhi, wa axdaa cinda zawji, ninkan taas ayuu ku dheefsanayaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan ayay wada Ifraax Foundation waa barnaamij lagu badbaadinayo gabdhaheena, walaalaheena, yacni muslimiinta ah, mu'minaadka ah lagu badbaadinayo. Marka insha Allah inay sii wadaan, ay sii ciribtiraan insha Allahu tacaala ayaan insha Allah ku bogaaginaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Ifraax Foundation oo runtii kulankan aadka u qiimaha iyo qaayaha leh soo qaban qaabisay. Runtii doorka ay bulshada rayidku ka qaadan karaan sidii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa tacadiyada gabdhaha loo geysto, gaar ahaan gudniinka aadka halista u ah ee FGM-ku, waxa weeyaan in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah ee wacyigelinta ah. Runtii waxaan isleeyahay bulshada rayidka in badan oo ka mid ah doorkoodii way haystaan oo way qabsanayaan. Waxaana tusaale inooga filan kulankan maanta Ifraax Foundation ay halkan noogu qabatay iyo kulamo kale oo kasii horreeyey. In la joogteeyo wacyigelinta ayaa kow ka ah howlaha ama dadaalada looga hortagi karo gudniinka FGM-ka. Sidoo kale in tababaro loo sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bini'aadantinimada.
Waxaana ka mid ahay dhalinyarada runtii aada uga soo horjeeda programkan oo FGM-ka oo hadda sii dabar go'ayo, intiisa badanba hadda ay sii yaraanayso. Laguna waxaan rajeynayaa in bulshada in ka badan, in badan oo bulshada ka mid ah ay hadda ku baraarugeen dhibaatooyinka uu leeyahay oo sii yaraanayo. Midaan ku bogaadinaya waxay tahay aniga gabdhaha inay gabdhaha mataqaanaa door muhiima ka qaataan, oo hadday noqoto miidii, hadday noqoto, hadday hadlid noqoto, hadday qoraal baahin noqoto, hadday mataqaanaa yacni afkaar ka dhiibasho badan ay hablaha sameeyaan.
Waa u mahad celinaynaa marka hore hay'adda Ifraax Foundation oo waqti badan ay geliso sidii markaasi looga hortegi lahaa dhibaatada soo haysato gabdhaha Soomaaliyeed. Markasta aan aragno inay la kulmaan dhibaatooyin. Hadda xilligii hore iyo hadda la joogo waxaa soo kabanaya in laska dhaafo gudniinka fircooniga, laakiin waxa tababarka loo siinayo maalin kasta oo hay'addan tababarka ay u bixinayso waxay tahay in gabdhaheena Soomaaliyeed aysan wax dhibaataha la kulmin. Hadda meelaha keliya ugu hadda uu ku dambeeya waxay tahay baadiyaha waaye. Waxaan rajeynayaa in hay'addana ay baadiyaha fariimahaasi ay gaarsiiso si wax loogu qabto.